Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiinsoo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale diyaarinaya mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, tallaabooyin la qaaday iyo qorshayaashii ugu waaweynaa oo markan si weyn looga hadalhayo madaxtooyada Soomaaliya ayaan goordhow idiinsoo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladda Jabuuti oo mar kale qaaday tallaabo lama filaan ku ah dowladda Soomaaliya, kadib markii cutubyo ka mid ah ciidanka dowladda Jabuuti ee ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya ay faaruujiyeen. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo go-aan la yaab leh ku dhawaaqay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan si weyn ee tallaabooyin culus u qaadaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale idiinsoo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa xog ku saabsan madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo goor dhoweed xabsiga laga sii daayay. Haddaba dowladda Itoobiya miyay u dhiibeysaa xil sare maxbuuskii muddada 6da sane ku jiray xabsiga dhexe ee dowladda Itoobiya ee magaalada Hadiis? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib markii laisku qabtay qodobo xasaasiya oo muddooyinkii u dambeeyey dhinacyadu ay si weyn usii laba jibaarayeen. Ilawareedyo muhiima oo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markan diyaarinayo mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ay si weyn isku qabteen. Xafiiska madaxweynaha ayaa markan waxaa si weyn looga soo abaabulayaa duulaan toosa, kaasi oo la doonayo in maalmaha nagu soo aadan xilka looga tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu markaasi qalqal gelinayo ammaanka guud ee gobolada Soomaaliya, isla markaana markan uu beegsanayo ee dowladnimada Soomaaliya. Khilaafkan oo maalmihii u dambeeyaba si hoose loo qarinayay ayaa soo shaacbaxay 48dii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii si toosa ra-iisul wasaaruhu u shaaciyey inuu ka hor yimid dhowr heshiis oo ay galeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, kuwaasi oo inta badan ka mid ah saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya. Marka si guud loo eego tallaabada uu qaaday Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa muujinaysa in madaxweynaha iyo isagu markaan ay madaxa isla gelayaan, islamarkaana tallaabooyin xasaasiya la qaadayo. Intii la magacaabay ra-iisul wasaaraha oo markaasi madaxweynuhu uu magacaabay, ilaa iyo hadda lama soo warin khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha. Hase yeeshee khilaafkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey oo labadoodu ka dhex qarxa. Xilligan ayaa la warinayaa in xildhibaano badan uu kulan toosa la qaadanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan ayaa diradda lagu saarayaa sidii meesha looga saari lahaa xukuumaddan oo iyadu muddooyinkii u dambeeyaba lagu eedeynaya inay tahay xukuumad fadhiida oo aan shaqooyinkeeda gudan karin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddooyinkii dambeba uu si weyn indhaha ugu hayay waxyaabaha kala duwan ee xukuumaddu ay sameynayso, inkastoo xukuumaddu qeybo badan oo muhiim ah ay ka maqan yihiin marka loo eego wasaaradaha amniga iyo wasaaradda haweenka. Waxaa sidoo kale ilaa iyo hadda aan booskiisa si rasmiya loo buuxinin ee wasaarado kale oo iyagu aan si toosa loosoo magacaabin. Marka si guud loo eego, khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan ayaa ah mid saameyn culus ku yeelan kara geedi socodka iyo howlaha kala duwan ee xukuumaddu xilligani ay wado. Waxaa sidoo kale la warinayaa in muddooyinkii u dambeeyaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruhu ay ahaayeen kuwo si weyn isugu khilaafayay dhammaan aragtiyo kala duwan iyo heshiisyo xukuumaddu ay saxiixaysay. Waxaa la wariyey madaxweynuhu in dhowr jeer ra-iisul wasaaruhu kala hadlay inuu joojiyo tallaabooyinka deg dega uu qaadayo, islamarkaana uu marka hore kala tashto madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhagaha ka furaystay tallaabooyinkaas, waxaana uu ku adkaystay in uu sii laba jibaarayo go-aanadiisa. Ra-iisul wasaaruhu waxaa la sheegay in isagu aada u necab yahay dowladda Turkiga, islamarkaana uu si weyn uga caraysan yahay heshiisyadii kala duwanaa ee Turkiga iyo Soomaaliya ay wada gaareen, kuwaasi oo u muuqanaya kuwa si weyn xargaha usii goosanayay. Waxaa lagu xusuustaa maalmo ka hor inuu hakiyey heshiis ay wada galeen wasaaradaha batroolka ee dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo dhigayay in dowladda Turkiga ay sahmin ku sameyneyso shidaalka Soomaaliya. Heshiiskaas oo uu galay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq, oo ka mid ah saaxiibada sida weyn uga agdhow madaxweynaha Soomaaliya.
Ayaa madaxweynuhu ka carooday kadib markii uu hakiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in isna heshiis ula galay hay-ad laga leeyahay dowladda Mareykanka, taasi oo ka mid ah shirkadaha kuwa ugu caalamisan marka la eego sahminta shidaalka. Khilaafkaas ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee labada xafiis ay ku kala tageen, waxaana madaxweynuhu intaasi dabadeed uu qaatay go-aan ah in guud ahaanba meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama culeysyo xoogan muddooyinkii u dambeeyaba ay kusii badanayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la warinayaa in markan seeftu ay qaadi doonto. Dhaqaalihii ugu badnaa ayaa la siinayaa xildhibaanada si ay u kala tuuraan xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa naawilaya in iyagu ay heli doonaan xilal waaweyn sida wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal, maadaama xukuumaddu ay meesha ka baxayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagu lagu eedeynaya inuu yahay saaxiib dhow madaxweynaha Soomaaliya, ayaa markan qaadanaya go-aan culus, waxaana uu soo bandhigayaa tallaabadiisa iyo sida uu uga caraysan yahay go-aanada xasaasiga ee lasii ambaqaadayo. Tallaabadan ayaa ah mid ka dhigan in ra-iisul wasaaruhu markan uu dagaal la soo baxayo, go-aankiisana uu si toosa banaanka u keenayo. Waxay tani ka turjumaysaa in markii ugu horeysay khilaafkii ugu cuslaa uu soo kala dhexgalayo muddo 1 sano iyo 8 bilood la eg oo ay isla shaqeynayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay saaxiibada madaxweynaha ee ka mid a golaha wasiirada inay si weyn uga shaqeeyeen in ra-iisul wasaaraha meesha laga tuuro, iyagoo u arkaya inuu yahay caqabad toosa oo iyagu la soo darsay. Waxay sidoo kale muujinayaan in ra-iisul wasaaruhu markan uu qaadanayo go-aano xasaasiya, iyagoo soo bandhigaya tallaabooyinkooda iyo go-aanada kala duwan ee xafiisku ay ku dacweynayaan. Marka si kooban loo eego, xubnaha saaxiibada dhowla ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iyagu sheegaya in duulaankan uu yahay mid gardara ah oo ra-iisul wasaaruhu lagu maagay, waxaana ay tilmaamayaan in ay si weyn uga baxsan karaan duulaankan, maadaama ay sheegayaan in guud ahaanba duulaankan uu yahay mid aan si weyn ee loo fadhiisanin. Xilligan ayuu dagaalku si weyn usii laba qarxayaa. Kulamada labada xafiis ayaa sii kordhaya saacadihii u dambeeyey, iyada oo dhanka ra-iisul wasaaruhu qudhoodu kulamo ay la yeelanayaan xildhibaanada si loo joojiyo mooshinka laga keenayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo qorshuhu uu yahay in xukuumaddiisa meesha laga saaro isla markaana lakala diro golaha wasiirada. Guddoonka baarlamaanka ayaa go-aamin doona tallaabada ugu dambeysa, waxaana guddoonku inta badan uu qaadanaya go-aanka ka imaanaya Villa Soomaaliya ama xafiiska madaxweynaha, kaasi oo ah midka ugu dambeeya ee lagu go-aamin doono arrimaha kala duwan ee xilligani jira. Barnaamijka Dhabka Hadal ee aalaba aan ku faaqidno arrimaha siyaasadda gobolka iyo guud ahaanba caalamka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.